Wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku haynana ay ka mid yihiin: Maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo macalimiin ku dilay meel u dhow magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in doorashooyinka baarlamanka Itoobiya ay dhici doonaan bisha May ama bisha Juun ee sanadkan, inkastoo ay jiraan caqabado dhinaca amniga iyo farsamada ah. Hogaamiyeyaasha dhinacyada isku haya Libiya ayaa iyana Moscow ku kulmaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, afar ka tirsan macalimiinta Kenya ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen weerar maleeshiyada Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen deegaanka Kamuthe ee ka tirsan Gaarisa, waqooyi bari dalka Kenya. Tan iyo markii sanadkan uu bilowday, waxaa kordhay weerarada maleeshiyada Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanada Kenya u dhow xadka Soomaaliya. Maxamed Faarax Shire oo ku sugan Gaarisa ayaa faahfaahinta inoo haya. Maxamed, haye.
Ridwaan, inta haatan deegaankaasi aynu kasoo tabinayno waxa weeye in cabsi deegaanku ilaa haatan ay ka jirto. Xalayto weerarkii kooxda Al-Shabaab rag loogu tuhunsan yahay ku qaadeen tuulada Kamudey oo 45 kilomitr oo keliya magaalada Gaarisa u jirto, saddex ayay halkaasi ku dileen oo kamid ah macalimiinta tuuladaasi. Sidoo kale laba ayay halkaasi ku dhaawaceen oo mid uu ahaa waardi, halka kan kalena uu ahaa macalin ay kaga tegeen inuu dhintay ahaan. Waxay sidoo kale kooxdu gubeen anteenada shirkadda Safaricom iyo weliba xarunta saldhigga ciidamada booliiska. Ma jirin ciidanka wax dhaawac ama dhibasho oo soo gaaray. Dadka rayidka cabsi fara badan iyo argagax fara badan ayaa soo galay. Kooxda weerarada isxiga ay qaadayso waxa ay la sheegayaa in roobabka iyo weliba isku socodka guud ee gobolka, weliba dadka xoolo dhaqatada ah ee haatan dib ugu soo noqonaya dalka Soomaaliya ka imaanaya, ay saldhig u tahay in ay ka faa'iidaysanayaan. Kooxdu waxay samaysay, waa Al-Shabaabe, weeraro isxigxigo oo deegaanka Sareeda ayay afar caruur ah ku dileen oo saddex ka mid ay walaalo ahaayeen. Waa kii ay weerareen oo kale deegaanka Lamu oo ay weerareen xarun ciidamada militariga iyo ciidamada Maraykanka ay wada leeyihiin ay sidoo kale weerareen. Culeyskan waxa uu noqonayaa mid hadalhaynta ugu badan oo ay ka jirto. Shabaab waxay sheegteen in aysan leedi doonin oo gudaha dalka Kenya dhacdooyin kala duwan ay ka geysan doonaan. Shacabku cabsi fara badan ayay ka qabaan dhacdooyinka haatan ka dhacaya geeskan xuduudaha dalka Kenya iyo Soomaaliya. Macalimiinta iyo dhakhaatiirta dadka ajnebiga ah aan iraahda ee localka aanan ahayn, ee deegaankan aanan ka imaanin, ee Soomaalida ahayn, waa isaga baxayaan. Dugsiyadii, isbitaaladii, dhammaan waa la faaruqiyey. Cabsi fara badan ayaa deegaanka guud ahaan ka jirta, Ridwaan.
Mahadsanid, Maxamed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay bisha May ama Juun qaban doonaan doorasho baarlamaan, inkastoo ay jiraan walaacyo amni iyo kuwo farsamaba. Doorashada ayaa noqon doonta tii ugu horeysay tan iyo markii Abiy Axmed uu xafiiska la wareegay bishii Abriil 2018-kii, islamarkaana uu bilaabay isbedelo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Qorshihiisa isbedel ayaa sidoo kale waxa uu huriyey rabshado, islamarkaana muujiyey kala qaybsanaanta qowmiyadaha dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin 105 milyan oo qof. Guddiga doorashada ayaa bishii Juun 2019-kii sheegay in xaaladda amni ay dib u dhigi karto doorashada 2020-ka. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa-id oo si wada jira magaalada Pretoria ay ugu qabteen madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, ayaa Abiy waxa uu sheegay in Itoobiya iyo dadkeedaba ay u wanaagsan tahay in doorashada ay u dhacdo sidii loo qorsheeyey. Itoobiya ayaa si joogtaa doorasho u qabanaysay tan iyo 1995-kii, hase yeeshee marka laga reebo 2005-tii ma jirin doorasho lagu loolamay. Abiy Axmed ayaa dhinaca kale weydiistay madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa in uu soo farageliyo muranka muddada taagan ee kala dhexeeya dalka Masar, kuna saabsan biyo xireenka ay Itoobiya ka sameyneyso webiga Niil. Xiriirka Itoobiya iyo Masar ayaa xumaa tan iyo markii dalka ku yaala bariga Afrika uu bilaabay dhismaha biyo xireenka Grand Renaissance 2011-kii.
Hogaamiyeyaasha iska soo horjeeda ee Libiya ayaa ku kulmaya magaalada Moscow ee dalka Ruushka, iyadoo Ruushka iyo Turkiguba ay labada dhinac ku boorinayaan in ay saxiixaan xabad joojin rasmi ah oo lagu soo afjaro dagaalka 9-ka bilood dhex marayay. Dadaalka Ruushka iyo Turkiga ee la isugu keenayo hogaamiyeyaasha ayaa noqonaya kii ugu horreeyey muddo sanad ah. Taliyaha ciidamada Libiya ee ku sugan dhinaca bari, Khalifa Haftar, iyo Faysal al Siraaj oo isagu madax u ah dowladda Tripoli fadhida ee caalamku aqoonsan yahay ayaa labaduba ku sugan Moscow. Turkiga ayaa taageera Fayez Siraaj, halka Ruushkuna ay taageeraan Genaraal Xaftar oo sidoo kale ay iyana taageeraan Imaaraadka iyo Masar. Xaaladda ayaa sii murugeysay bilihii ugu dambeysay, iyada oo Haftar uu bilaabay weerar uu ku doonayay in uu ku qabsado Tripoli. Xabad joojin ayaa dhaqan gashay Axaddii shalay kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan oo kala taageera dhinacyada iska soo horjeeda ay toddobaadkan ku dhawaaqayeen xabad joojin. Madaxa Golaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa soo dhaweysay xabad joojinta Libiya ee ay ka shaqeeyeen Ruushka iyo Turkiga. Waxay sheegtay in Qaramada Midoobay ay qasab ku tahay in ay hormuud ka noqoto hanaanka dib loogu dhisayo dalka Libiya. Libiya ayaa colaad ku jirta tan iyo wixii ka dambeeyey markii la riday hogaamiyihii Mucamar al Khadaafi, waxaana Libiya 2014-kii Libiya ka howlgelayay laba dowladood oo iska soo horjeeda. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa taageero buuxda u muujiyey dadka banaanbaxyada ka dhigaya dalka ee ka xun diyaaradii ay soo rideen militariga wadankaasi oo ay dad badani ku dhinteen. Maamulka madaxweyne Trump ayaa wajahaya cadaadis kaga imanaya Koongareeska oo dalbanaya in ay soo bandhigaan xogtii ay heleen ee keentay in la dilo taliyihii ciidamada Qudus ee dalka Iiraan, Genaraal Qasim Suleimani, si looga hortago khatarta Mareykanka kusoo socota. Wariyaha VOA-da Michael Bowman ayaa warbixintan diyaariyey, waxaana soo jeedinaysa Sahre Ciidla Nuur.
Kumanaankii qof ee jidadka magaalada Tehraan isugu soo baxay toddobaadkii hore iyaga oo ka xun dilkii loo geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani waxaa bedelay kumanaan kale oo banaanbaxyo ah oo lagaga soo horjeeda dowladda Iiraan. Dadkan banaanbaxaya ayaa muujinaya si ay uga xun yihiin diyaaraddii laga lahaa dalka Ukraine ee ay dowladda Iiraan sheegtay in si aan ula kac ahayn ay milatarigu gantaal ula heleen diyaaradda oo kacaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Axaddii shalay boggiisa Twitter-ka ku soo qoray fariin uu u dirayo madaxda Iiraan, waxaana uu qoray sidan: "Ha dilina dadka banaanbaxaya. Toddobaadkani maaha mid u fiican xukuumadda Iiraan, waa taa xaqiiqadu." Master O'Brien waxaa kale oo uu sheegay inay taageerayaan xuquuqda aadanaha ee dalka Iiraan iyo guud ahaan dunida. "Waxaanu taageeraynaa xuquuqda aadamaha. Waxa ugu wanaagsan ee aanu u samayn karno dadweynaha Iiraan iyo dunida oo dhan waa inaannu xoojinno ololaha cadaadiska lagu saarayo inaanay xukuumadda Iiraan weligeed yeelan hub nukliyera. Toddobaadkii hore aqalka wakiilada ee ay dimuqraadigu ku xoogan yihiin ayaa u codeeyey in la xadido awoodda madaxweynaha si aanu weerar ugu qaadi karin Iiraan isagoo aan la tashan Koongareska. Guddoomiyaha aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa iyaduna sidoo kale u warantay warbaahinta ABC, waxaanay sheegtay:
Congress has the power to declare war.
"Koongareska ayaa leh awoodda lagu iclaamin kara dagaal. Waa inaannu dhinaca nabadgelyada u soconnaa, maaha inaynu haatan buuraha colaadda fananno xilligan." Weli waxaa xukuumadda madaxweyne Trump laga sugayaa inay Koongareska la wadaagaan haddii ay jireen xogo iyo mukhaadaraad muujinaya inay Maraykanka iyo muwaadiniintiisa khatar dhinaca ammaanka ahi ku soo wajahnayd, taasina ay dhiirigelisay inuu madaxweyne Trump go'aan deg dega bixiyo oo uu amar ku bixiyo in la dilo Jenaraal Qaasim Suleymaani.
Ugu dambeyntiina, saraakiisha Ciraaq ayaa ka cabsi qaba burbur dhaqaale haddii Maraykanka uu saaro cunuqabateyn ay ka mid tahay Xanibaadda akoon bangi oo ku yaala Mareykanka, halkaas oo Baqdaad ay dhigato lacagta kasoo xaroota iibka saliidda oo ah 90% miisaaniyadda dowladda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka carooday qaraar 5-tii bishan kasoo baxay baarlamaanka Ciraaq oo ku baaqay in ciidamada Mareykanka ay dalkaasi ka baxaan. Haddii ciidamada Mareykanka la weydiisto inay baxaan, ayaa Trump waxa uu ku hanjabay, "Waxaan saari doonaa cunuqabateyn aysan weligood arkin." Dowladda Mareykanka ayaa kadib fariin toos ah gaarsiisay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi, sida ay laba sarkaal oo Ciraaqi ahi ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa helay fariin ku hanjabaysa in haddii ciidamada Mareykanka la eriyo uu Mareykanka xanibi doono akoonka aan ku leenahay bangiga kaydka federaalka ee New York, ayuu yiri sarkaal. Akoonka bangiga dhexe ee Ciraaq uga furan bangiga federaalka Mareykanka ayaa la sameeyey 2003-dii, kadib markii Mareykanka ay xukunka ka tuureen madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen. Qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu uu yahay 1483 ee lagu qaaday cunuqabatayntii la saaray Ciraaq markii ay qabsatay Kuwait ayaa dhigaya in dhammaan dakhliga kasoo xarooda saliidda Ciraaq la dhigo akoon ku yaala Mareykanka. Ciraaq waa dalka labaad ee ugu saliid soo saarista badan marka la eego ururweynaha OPEC, waxaana 90% miisaaniyadda dowladda oo gaaraysa 112 bilyan oo dollar ay ka timaadaa dakhliga saliidda. Haatan kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha, waxaa inoo hayaa waryaheena Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddii aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa suuqa ugu jirta sidii ay kusoo xerogelin lahayd wiilka ay ku duusho kooxda Sporting Lisbon ee wadanka Bortuqiiska. Ciyaaryahan Bruno Fernandes oo 25 jira, islamarkaasina u ciyaara xulka qaranka ee Bortuqiiska, ayay Manchester United ku dooneysaa lacag gaaraysa 65 milyan oo ganiga Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa waxaa haatan wararku sheegayaan inuu kooxdiisa ku qalqaalinayo inay riyadiisa rumayso, islamarkaasina ay ka ogolaato inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Magaalada Barcelonana warar ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in kooxda uu horboodo Lionel Messi ay suuqa ugu jirto siday shaqada kaga eryi lahayd macalinkooda Valverde. Wararkan ayaa isa soo taraya kadib markii toddobaadkii hore bartankiisii Barcelona koobka Spanish Super Cupka ay ka reebtay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, koobkaasi oo habeenkii xalay ahaa ay kooxda Real Madrid ku guuleysatay. Macalinka ay wararka inta badan hadal hayaan inay Barcelona soo xerogelinayso ayaa waxa uu yahay Mauricio Pochettino, oo bishii Novembar ee sanadkii hore kooxda Tottenham Hotspur shaqada ka erisay. Macalinkan 47 jirka una dhashay wadanka Argentina ayaa waxuu hore u leelin jiray kooxda kubadda cagta Espanyol ay xafiltamaan Barcelona, waxaana uu hore u sheegay in aanu abid leylin doonin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahan Sergio Aguero, xidiga ay ku dhaarato kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ayaa habeenkii xalay ahaa laba rikoor jabiyey. Waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu badnaa dhalinta saddexleyda hat-trick-ga loo yaqaano uu 12 mar dhaliyey. Rikoorkaasi ayaa waxaa hore u haystay ciyaaryahan Alan Shearer. Sidoo kale ciyaaryahanku waxa uu jabiyey rikoorka gooldhalinta ciyaaryahan aan u dhalanin wadanka Ingiriiska oo ka ciyaara horyaalka EPL-ka, kaasi uu hore u haystay ciyaaryahan Thierry Henry. Rikoorkaasi ayaa waxa uu ahaa 175 gool uu Henry dhaliyey, laakiin saddexdii gool ee habeenkii xalay ahaa uu dhaliyey Sergio Aguero ayuu kaga sara maray Henry. 177 gool ayuu Sergio Aguero dhaliyey isagoo saftay 255 kulan. Rikoorka gooldhalinta ee wadanka Ingiriiska guud ahaan waxaa haysta ciyaaryahan Alan Shearer oo isagu dhaliyey 260 gool. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad oo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Ridwaan Xaaji. Inta mar kale berita aynu kulmi doona hadduu Eebaha awoodda la heedmo, nabadgelyo.